الشيطان الرجيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا.
Markaska Alhilaal oo ah markas lagu barto culuumta diinta Islaamka iyo barashada luuqadda Carabiga oo muddo 6 bilood ah magaalada Nairobi ka waday dowro kor loogu qaadayo ku hadalka luuqadda Carabiga iyo barashada culuumta Islaamka, ayna kasoo qayb galeen macalimiin iyo ardayda kala duwan ee wax ka barta macadyada iyo dugsiyada magaalada Nairobi iyo deegaanada ku xeeran, ayaa ardayda iyo macalimiinta maadooyinka diiniga ah iyo luuqadda Carabiga ka dhiga magaalada Nairobi munaasabad dhiirigelin ah loogu qabtay magaalada Nairobi. Munaasabadda ayaa waxaa lagaga hadlayay amaba in badan lagu celceliyey muhiimadda ay barashada luuqadda Carabigu u leedahay ummadda Muslimiinta. Waxaana munaasabadda daafuray macalinka amaba maamulaha guud ee markaska Alhilaal oo ka waramaya xaaladda markaska Alhilaal iyo sababta munaasabadda wakhtigani kusoo aadiyey.
كما أنتم تعلمون، الحاسوب يدرس في المدينة كثيرا، فكل يدرس لهدف ما، إلا أننا ندرس هذه الدورة الحاسوب أن نطور دعوتنا وأن نطور أعمالنا الدينية لنستخدم، لأن العالم أصبح عالم التكنولوجيا وأصبح العالم في غرفة واحدة. وها هو المركز هو الذي أعد للمدرسين والطلاب المهتمين في ذلك دورة منهجها باللغة العربية والإنجليزية معا. وهنا دورات أخرى، ألا وهي دورة تطوير الرياضيات والميراث معا. Inaan ku jirta hadafka meesha laisugu yimid carabi u ahaa. أنا أحببت أن أتكلم باللغة العربية، هذا هو، لكن ليفهم الجميع. Fadhiga kan aan isugu nimid wuu ka duwan yahay fadhiyada halkaa la isugu imaan jiray. Weligii halkaa ma imaanin, laakiin waa laga yaaba qaarkii inay kasoo qabasheen. Barnaamijyo badan ba halkaa lagu qabtaa, laakiin jalsatuna haadihi takhtalifu, way khilaafsan tahay. Maxay ahayd? Way ka duwan tahay fadhiyada kale. Halkan waxaa isugu nimid dhiirigelin, in la dhiirigeliyo dadka mujtahidiinta dowrada machadka bixiya, la dhiirigeliyo dadka dawaamkoodii uu ahaa dawaamin mustamir ah oo duruusta ka faa'iidaystay, imtixaanaadkii dambe la qaaday, in la tashjiiciyo oo shahaado la guddoonsiiyo buu ahaa labadaa qeyb, sidaa idinkaga muuqata boorka halkaa ku dhegan. Marka hadafka sidaas ayuu ahaa, markaska ardaydiisa inay isbartaan oo taan idin markaska dadka markay qaar ay nagu cusub yihiin, inta badan waa isnaqaanahay, qaarkood inay yidhahdaan markaska fiyayn xagee muxuu yahay? Markaska 4 sana ayuu shaqaynayay, furuucdiisana meelo kala duwan bay ku yaalaan, Mandheera, dhinac walbo. Alxamdulilah, dadkii ka faa'iidaystay annagoona naga ahayn status, laakiin aan maxay tahay, wa amaa binicmati rabbika faxadith ay naga tahay. Alxamdulilah, waa wax Ilahay looga mahadiyo. Waxaa hadafkeen hada huwa hadafuna hada huwa, in maxay dad lasoo saaro, bulshada wax loo qabto. Waxbarashadu maxay ahayd? Dadka waa meeshay noloshoodii ay ka bilaabanayso. Marka hadafuna kaana sidaas ayuu ahaa. Marka insha Allahu taala barnaamijka ayaan gudagalaynaa. Macadka waasaan sheegay, dowraadkiisu way kala duwan yihiin. Dowra waxaa jirta luqa alcarabiya lagu barto oo ah hadda 6 bilood nagu talagalnay, laakiin maxay ahayd dowro kalena ay ku xigi doonto oo takalumka ayaa xoogga la saaraya. Carabigii dhuunta dad u fadhiistay, sarfigii la yaqaano, balaaqadii la yaqaano, naxwigii la yaqaano, curuudkii la yaqaano, qawaafigii la yaqaano, dhulka dhunta dad u fadhiistay baan rabna afka inaan kasoo saarno, qofkii lasoo matajiyo oo si uu uga hadlo carabigu. Hadafka taasiiska sidaas ayuu ahaa, in carabiga la tashiilo, in lagu hadlo.
Waxa iyana hadallo baraarujin ah kasoo jeediyey ardadii iyo macalimiintii dowladani ka qayb qaadanayay muddadii ay socotay, iyadoo munaasabadda lagu soo bandhigay gabayo iyo sheekooyin ku baxaya luuqadda Carabiga.
الحمد لله، الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب بلسان عربي مبين، القائل: إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون.
Nin ayaa waxaa jiray saxaabi ah, radia Allahu canhu, xadiis ku sugan Musnad Axmed. Ninkaas wuxuu ahaa nin caqiim ah oo aan dhalin. Kadib wuxuu imaaday Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu ku dhahay: "Yaa Rasuul Allah, waxaan ahay nin aan lahayn awlaad oo caqiim ah, maaragtay, oo lagu irsaaqay." Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ugu ajiibay ama ugu jawaabay: "Miyaadan badsan istikfaarta iyo sadaqada? Maxaa kuu diiday inaad badsato istikfaarta iyo sadaqada? Labadaas ayaa ku siinaya ama ku gaarsiinaya yoolka aada leedahay."
Ugu dambeyntii waxaa ardaydii iyo macalimiintii muddada 6da bilood ah markaskan ka qaadanayay culuumta kala duwan la guddoonsiiyey shahaadooyin lagu dhiirigelinayo, waxaana maamulaha markaska Alhilaal uu ardadiisa gabagabadii kula dardaarmay inaanay intaasi oo keliya kaga tegin cilmiga ee ay kor u qaadaan barashadooda islaamiga ah. Maxamuud Salabaan, Somsat TV,